Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan qabay hal xaas oo keliya. Haweenaydaas iyo marwada aan qabay waxay samaysay, buu yidhi, nafhur ballaadhan oo noloshayda ku saabsan dhinac kasta, hadday noqoto dhinaca horumarka noloshayda iyo hadday noqoto dhinaca daryeelka naftayda, ka gurigayga, ka ehelkayga iyo caafimaadkayga iyo badqabkayga intaba. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa, buu yidhi, boqor taashku u xidhan yahay, oo waxaa lay xurmayn jiray oo lay xanaanayn jiray sida boqorka. Se laakiin markii aan xaas labaad guursaday, xaaladdu sidii way iska beddeshay, buu yidhi. Haweenaydii hore waxay bilowday, buu yidhi, cadaawad ka baxsan xadka, waxaanay cadaawaddaasi ay keentay, buu yidhi, inaan xataa gurigaan isku aamini waayo, oo noloshaydii aad bay cidhiidhi u saartay, buu yidhi, haweenaydaa horaan qabay ee sidaa wanaagsan iila dhaqmi jirtay. Aakhirkii waxaa igu dhacay, buu yidhi, inaan xaaskaygii cusbayn aan u go'o oo xaaskaygii markaas dambe ama xaaska cusub aan u wada wareego, iyadiina markaas ay carruurteeda iyo reerkeeda uu iska haysato. Iyadii markaanu sidaa ku kala dhammaanay, wuxuu haddana culaysigaga yimi, buu yidhi, dhinacii carruurtii, oo ii arkay, buu yidhi, nin ka tegey oo nacay oo ka tashaday oo qof kale ka raacay. Iyagiina cadaawad cusub baan ugu bilaabantay, buu yidhi, oo taasina waxay igu sii noqotay, buu yidhi, arrin lafjab ah. Arrinta markaas iminka aan ka fakarayaa waxa weeyaan, buu yidhi, inaan xaaskan cusub aan iska furo oo xaaskaygii hore aan ku noqdo. Se laakiin arrinta aan haddana ka sii baqsanahay waxa weeyaan inay arrintaasu xal noqon weydo, oo halkii dagaalkii uu ka sii socdo, dhibaatadii halkii ay ka sii socoto, anigoo xaaskan kalena waayey, kadibna laba ka dhexeeya aan ku soo dhaco, haddana noloshu mar kale ay igu kaliiftay inaan haddana haweenay kala guursado ama tan aan haddana dib u soo ceshado, oo dhibaatadiiyo culaysku igu imaato. Tala bixin ayaan kaaga baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Intaanu talabixinta aynaan ninka u gudagelin, marka koobaad waxaynu eegaynaa shan dhibaato oo waaweyn oo ka dhasha guurarka badan ee sida lama filaanka iyo sida qorsho la'aanta raggu ay u galaan. Inaad guur badan samayso oo aad markaa waxaa loo yaqaano multimarriageka haddaad samayso adiga oo qorsho iyo kabaaraandeg iyo awood caqliyeed iyo mid maskaxeedba aan lahayn, ama markaas inta badan waxaa la soo qaataa afar shay markaad doonayso guurar badan inaad samayso: inaad leedahay qudratu caqliya iyo qudratu maaliya iyo qudratu sajadiya iyo xusnu lmucaashara. Afartaa haddii aanad lahayn, waa kugu adkaanaysaa inaad guurar badan samayso. Waxaa markaa jirta shan dhibaato oo ka dhalata guurarka badan ee qorsho la'aanta lagu galo. Arrinta ugu horeysa waa ninka oo ay ku dhacaan wax la yahaa wear and tear, rifan iyo lisan, ninku inuu baaboo. Wear and tearka waxaa la yidhaahdaa shayga aada lagu socdo. Tusaale ahaan, kabaha haddii aada loo isticmaalo, ama kaba haddaad maalin kasta balooni ku ciyaarto, ama kabaha hadday dad badani balooni ku wada ciyaaraan, waxa ku dhaca wear and tear, yacnii way googo-aan oo cimrigoodii way ka soo degdegaan. Ama shaar haddii laba qof ay wada isticmaalaan, ama maryo hadday laba qof wada isticmaalaan, ama gaadhi haddii si ay dhowr qof isticmaalaan, yacnii shay kasta oo hawsha lagu badiyo cimrigiisa wuu ka soo degdegaa, cimri degdeg baa ku dhaca. Kadibna isagoo xilligii la doonayey ayuu ka soo hormaraa, markaasuu baabaa oo uu ku dhacaa rifan iyo lisan. Xaaladdan qolyaha qoysku markay ka hadlayaan, ninka way ku timaadaa baa la ydhaha haddii guurka badan uu qorsho la'aan ku galo inuu baaba'o oo jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu baaba'o.
Arrinta kale, huge side effect baa kaga timaada dhinaca caruurta iyo awlaadda, oo conflict baa ka dhex bilaabma caruuraha, yacnihii caruurta uu dhalay ee bahaha kala duwan uu ka dhalay, colaad iyo cuqdad baa ka dhex bilaabanta bay yidhaahdaan, weliba daba dheeraata haddii aanu qorsho fiican u dejin marka horeba. Arrintaasi waa very common oo way dhacaysaa inay caruurtu markaa ay coloobaan oo cuqdado ay kala qaadaan. Kuwii horena in laga tegay bay u qaataan, kuwa kalena kuwa hore waaweyni inay markaa ay fogeynayaan bay u qaataan. Markaa guurka qorsho la'aanta, guurarka badan ee qorsho la'aanta ku yimaada, ama ninku inuu naago badan guursado, dhibaato noocaasna way ka dhalataa baa la yidhaahdaa. Arrinta saddexaad, ninka inner peaceka ka luma, calmka iyo contentmentiga waxaa la yidhahdaa ayaa ka luma. Yacnihii ninkii farxaddii gudaha iyo deganaanshihii gudaha ayaa luma, ninku nin warwarsan buu noqdaa, oo taasina meesha way timaadaa. Arrinta kale ay soo qaataan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan guurarka badan ee qorsho la'aanta ku dhaca ama ninku inuu naago badan guursado ku timaadaa, iyadana waa financial crisis. Ninka inuu dhaqaale ahaan dumo, dhaqaalihiisii inuu dhulka galo oo dhaqaale ahaan uu baaboono way ku timaadaa. Arrinta kale iyaduna ku iman kartaa waxa weeyaan waa progresska iyo developmentiga ninka oo hoos u dhaca. Tusaale ahaan, ninku marka hore garaafkiisu sare u socday, dhaqaale ahaan wuu kobcayey, horuu soconayay, laakiin arrintan markay ku timaado horumarkii nololeed, guurarkaa badan ee qorsho la'aanta ku dhacee ninkuu naago badan inuu guursado way xanibtaa oo way daboosha, way qabataa. Markaa dhibaatooyinkaas ayay face intaasaa laga qoraa ninka oo naago dumar badan iska guursada isagoo aan qorshe aan samaysan ama aan awoodi afartaynu soo sheegnay aan lahayn. Arrinta markaa sidee baan haddaynu talada ninka u nimaadno, maxaan sameeyaa? Midna ha furin, midna ha ka tegin. Mar haddii hawshaad gudagashay, waxaad samaysaa inta garaankaaga, do your best, intaad awooddo ee ugu fiican iyo qaabka ugu wanaagsan aad samayn karto isku day. Markaa waxaa la yidhaahdaa haweenayda hore ee aad la guursatay ama la yidhaahdo minweynta, saddex shay haddii ay hesho masayrku wuu yaraadaa baa le ama hinaasuu wuu yaraadaa. Haddii manfaca aad u sinto, murjigana aad u sinto, muxubbadana aad u sinto, haweenaydaa hore masayrkuu ka yaraanayaa oo hoos buu dhacaya, xaaladduna way kala miirmaysaa. Yacnii manfaca dhaqaalaha inaad si wanaagsan ugu sinto labada dumara, murjiguna waa gogosha iyo galmada inaad si wanaagsan ugu sinto, muxubbaduna waa jacaylka iyo raxmadda iyo agjoogga iyo wehelka inaad si fiican ugu sinto. Markaas saddexdaana waad u simi doontaa, dhibaatadaas iyo culayskaasi way kaa yaraanayaan. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay oo fariinta aynu gudbinaynaa ay tahay, haddii aad nin tahay, ha ku degdegin inaad samayso guur badan ama dumar badan inaad guursato adiga oo aan afartaynu soo sheegnay awooddeeda aan ka bixi karin. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad doonayso inaad guur badan samayso dulqaad aad iyo aada u weyn, dulqaad aada u badan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.